Maaha qof af dheer, walee maaha qof degdegta. Deganaansho ayay intaas kusoo gaartay. Hubsiimo iyo inay wax walba hubsato ayay kaga soo baxday wakhti loo haystay in boqortooyadii ninkeeda uu dhisay ay burburi doonto. Salka inay wax kasta u dhigto ayay ku caanamaashay. Dhanka kale, Raaxo waa qof madax adag, laakiinse madax adayga kiisa wanaagsan. Wixii ay u dhaqaaqdo way ka biyi keentaa. Inay suuqa waddanka Shiinaha gaarsiiso maciishadeeda waxaa u sahlay Ilaahay iyo madax adeyg ay dumarka dheer tahay. Maaha inay Fahad ka heli weyn doonto waxa ay rabto. Su'aashuse waa goorma. Marka loo eego waxyaabaha ay kasoo gudubtay, isagu wuxuu noqonayaa waxaan biyo loo kaboon doonin. Nolosheedii kale ayay si habsami leh u wadataa. Inay isaga soo dhowaysana dhinac ayay ka wadaa. Howluhu isagama walaaqna, balse ma degdegto. Waxay bilowday inay safarro shaqo gasho, kuwa dhaadheer, safarro sahli kara sheekooyin dhexdooda ka dilaaca. Maanta qorshaha laba shay ayaa ugu jira Raaxo qabashadooda. Kow, inay safar ugu baxdo magaalada Masaka oo dhinaca koonfur bari kaga aadan Kampala. Waa safar haddii lagu sheekaysto qaadan doona 2 saacadood iyo ka badan. Labo, inay xaalad cusub abuurto. Sidii lagu yaqaanay ayay u soo lebisatay si qurux badan. Guriga ayay markaas uun kasoo dhammaatay, iyada oo kasoo daadegaysa jaranjaro ama kaabado dhowr ah oo guriga albaabkiisa weyn iyo barxado dhowr ah isku xira. Fahad oo kursiga baabuurka isaga nabaya qabowga Kampala ayaa soo booday markii uu arkay muuqeeda aan marnaba ishu diidaynin. Dhoola caddayn aad u ballaaran ayay kaga jawaabtay. Markii isaga oo garbihiisa uu roob ku laba dhacayo uu ku dhawaaqay, "Walaal, iska jir, ha ku siibane oo ha ku simbirraxanin," ilaan waa dabeecad uu la qabsadaye. Albaabka gadaale ayuu ka furay, ilaan waa ujeeddo kale way baal martay, ilaan waa sheeko cusube. Wuu yaabay. Baabuurka ayay dhaaftay iyada oo abbaaraysa dhinaca hore ee gaariga. Kursigii hore ayay daaqadiisa haleeshay. Fahad oo baabuurka dhankiisa kale weli taagan ayaa kusoo tuuraya indho aad moodo inay arkeen qof diinta ka baxaya. Hoos iyada oo u qoslaysa ayay si qumaati ah u fadhiisatay, albaabkiina soo xiratay. Qurux. Fahad oo daanka hoose dhacay ayaa isagana kursigiisii aayar fadhiistay. Hadal ayaa kasoo bixi waayey. Way u miciini weyday. Wax yar ayay aamusnayd. Yaabkiisa ayay ku raaxaysanaysaa, fajiciisa ayay ka helaysaa. Ma ahan xaalad ay horay ugu arki jirtay. Xasillooni darro ayay ku hagoogtay. Awood gaar ah inay gacanteeda ku haysato maanta ayay dareentay. Fahad oo aan weli weydiinin dhinaca uu u dhaqaaqayo ayuu baabuurkii hinjiyey. Dhankii kanjeelka weyn ee guriga ayuu ku hagaagay, isaga oo si dhowrsoon ugu gacan haatinaya labada ilaalada ah ee labada dhinac ee kanjeelka kala haya. Dhankii magaalada ayuu u dhaqaaqay. Wadiiqooyin aan ballaarnayn ayuu sii dhex maray. Labada dhinac waxaa ka xiga derbiyo waaweyn oo uu dusha kaga wareegsan yahay siliga wax lagu ilaaliyo. Markii uu kasoo dhammaaday waddooyinkii yaryaraa ayuu waddada bambo kaga soo dhacay saldhigga booliiska ee Kawempe agtiisa.